Tima ka soo baxayaan, waa taa ay tima ka soo baxaan. Waa waxa maanta dhulkayga ama juxo ha ahaado ama mulaaxo ha ahaado ama nimankuu diray ha ahaadee, Dhulbahanta dhulkiisa kuma soconno kaa yeedhsiisay. Annagaa runta kuu sheegayne, qabso xaqiiqada. Wuxuu yidhi Cabdimalow, nin Isaaqa Cabdimalow la odhan jiray, wakaa weylihii wareegayee raggii wadi jiray baa wakhtigu helay. Dhagayso, raggii isaa kaa celin jiray Sacad Siciid, wiilasha Sacad Siciid kaa celin jiray ee kaa difaaci jiray, markay futada xafaayadda xaar kale kuugu xidhaan kaa reebi jiray, Garowe adoo soo maraya kaa celin jiray, maanta dhulkoodii bay qoriga iyo xabadda beerka u dhigeen oy fadhiyaan. Waata raggaagii la kaxaysta ee lugta laga xidhay maantoo kale. Tolaayay Dhulbahantow, maxaan kuula dhalanaye intaad tiraahdo.
Asmo, mudgal naadir, Asmoy, mudgal walaale, ay mudgal haa ku soco.
Almuud waxaan tegi jiray Cadaado agteeda tegi jiray. Maantana markaan kaa hadhay, wakaa wiilashaadii la kaxaystay ee lugta laga xidhay. Waana abada kow u hiilin maayo, raaci maayo, Isaaqow u hiilin maayo. Waadna madiixday walaal. Isaaq iyo annagu waa isnaqaanaa. 32 dagaal baa dhacay 2023-kii dabadii. Keligay anu ah sideedda jiidood ilaa Masagano, Ceergaaba duleedkeeda oon fadhiyo, ilaa iyo xuduudda Etoobiya keligay baa fadhiyo, kana adkaaday, sooqa qabtay. Waxaan ku dhigay taariikh Soomaali dagaalantay. Hawiyaa dagaalama taariikhda Soomaaliya marka runta la sheego. Koonfurta raggeedu way dagaalamaan, way yaabeen, argagax baa ku dhacay. Waxay dhaheen, war Dhulbahantayaa la dagaalami jiray? Turiska rag lagu xidhay miyaad aragtay oo dhiigu daadanayo, kiishangeed saa u daadanayo? Walaal, gacantaynu isa saaraynaa. Aflagaadadaadii, gefkaagii, akhlaaq xumadaadii, idabdarradaadii baa laga joogi waayey. Kow, Ceerigaabo buu nin halkan yuusaya oo tegey. Wuxuu yidhi Ceerigaabo Dhulbahanta 20 guriba kulahaa. Nimankii Habar Yoonis baa soo fadhiistay, haddaanan Dhulbahanta la heshiin, Aliy Axmed heedhadee, haddaanan la heshiin waxba heshiiska uu noo taliyaa ma jirto. Waa lagugu fahmay, taasna annagaa kuu sheegayne walaal. Ceerigaaba inaan degaanka ahay, tuulooyinka u dhow inaan leeyahay, iyaba waa ogyihiin. Adigu xaggeed ka soo gashaa? Telmi ninbaa halka gahaylaan hayo kanaan hayo. Walaala, faraha iyo geesinimada iyo deegaanka Ilaahay baa bixiya. Anugu gahaylana kuu caayi maayo, mana rabo qof miskiin ah oo maaragtay aan teetalkayga lahayn inaan la hadlo. Dagaal baa tiri, haa, wuu la dagaalamay Dhulbahanta. Garac maaha. Adigu haddaad garac tahay, garac dhalay, anaa kuu sheegaye. Qabiiliyan ahaan qabiil buu ka tirsan yahay oo usoo hiilinaya. Anaa kuu sheegaya runte. Dagaal hadday noqoto, dekadda lagala soo degi maayo. Dekad baan leeyahoon dhistay labaad. Dekadan xunta ah adoon deegaan bahaysanin, 17 kilomitir Soomaaliya kale heedhadee, annagaa kuu sheegaynee, sheerkeeda 60% anaa iskale. Anaa kuu sheegaya, taariikhda soo baro. Ta kalee Boosaase Dashiishe oonaan isdagaalsanayn iyo niman Cali Saleebaan oon isdagaalsanayn iska leeyihiinna, Maxamed Siyaad Barraaba dhisay, lacagtaydaana kala soo degay. Aan ku warramay haddaba, dhegayso. Haddii lagaa adkaaday oo aad jabtay, Xasan bay wateen, Hawiyay keeneen, Xasan baa xoogaysanaya, Hawiyaa awood yeelanaya. Anaa kuleh, anoo Daarooda heedhadee baan waxaan diyaaru ahay inaan kursiga ku dhaafiyo oodan dib dambe Villa Soomaaliya u fadhiisan. 21 sano soo Maxamed Siyaad Barre ma fadhiyin? Heedhadee, yaa la joogay oo garab taagnaa? Dhulbahantaa la joogay oo garab taagnaa. Anaa garab taagnaa. Sayidkiyaa garab taagnaa. Anaa garab taagnaa. Adigu waxaad ku astaysan tahay jaajuusnimo ama Amxaaro ama Imaaraad. Askari wuxuu ahaa askari. Waxaan ku ahay dalka Soomaaliyan difaacayay, soo iskama kaa reebi waayin dal iyo deegaan anoon kaa wadan, anoo dhulkaygii jooga, anoon raggaygii jaalle u sadqeeyey dhulka, raggaygii dhulka hoostiisa uu galay, calankan aan taagtay, soo kaama hadhi waayin. Xasan haddaad rabta ma aadid, kuma dhacdid, kuma dhacdid. Xasan kursiga anaa ku haynaya, anaa ku haynaya kursiga Xasan, anaana dooranaya, wuuna fadhiyayaa. Xasan waa nin Hawiye ah. Haddaya dan baan kuu sheegaya, yaa soo hiilinaya baarlamaanka ninka fadhiya heedhade Waqooyi Bari waa nin Habargidir oo Hawiye ah oo cayr ah oo ku dhashay magaalada Laascaanood. Khasab indhahaagoo shan ah adoo saa u soo taagan baa tiknikadu kasoo qulqulaysa Galmudug oo soo gelaysa, diyaaraduhuna Xamar sida roobka uga soo daadanayaan iyagoo hubkoosatay sawaariikhda. Anna saasaan u babinayaa, anaa kuu sheegaya. Tolkay oo dhan baa ii diyaar ah.
Anaa kuu sheegaya, garac mihi. Adugu haddaad ii door salka saartay oo aanu islaynay oo dhiig nagaga maqan yahay, anaa kuu sheegay. Warsangelina iyagaa isu hadlaya kuu sheegayne. Hawiye, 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 soo kaad hadda dhulkooda u socota maaha eed rabto inaad ku xukunto. Tell me, warnaaga waryaamuud gal waryaamuud. Hawiye soo nimankaad dhulkooda rabto inaad ku xukunta maaha nimankaad aniga igu baacsanayso. Sidii buu dhulku noqonayaa, sidii buu noqonayaa, kaagaan kaa qaadaya.
Waraga asxaabay, miniganka sirista qarxiyo, goolka noo qarxiyo, miniganka yarta ah 200 qof aa ku sarantiin.
Kaagaan ku soo socdaa inaan kaa qaado dhulka. Xabado igama taalo, bad baan iga oolin, baasiin baan iga oolin. Idoorow la dagaalan. Waa tii gabadhiisa aqal ka degatay ee tiri habeen iyo maalin bay ka degayaan Hargeysa oo leeyihiin Cirow kaale dagaal qaad. Annana dagaal qaadi mayno, reerka waanu isnaqaanaayo, ilma abtibaano waan isdhalay. Waa kuwa ku yiri, waa kuwa yiri Sanaag inta Warsangeli dego baana lagu saxiixay. Taa Warsangeli baa ka hadlaya, iyagaana jooga, anigu uma hadli karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi geesi milanta iyo doqon bay dhexdooda miidaama ka dhalata. Habeen iyo maalin waa meel laydinka istaaga. Kii hadda halka tegaya naagtana waxay yidhahdaan haa iyo askar baa ii joogta, askar baa ii joogta. Taad moodday walaale ma aha, taad mooday ma aha. Arrintani waa meel rag ku dhintay, waa meel lagu dagaalamay, waa meel lagu kala adkaaday. Dir waqooyi oo dhan aanu ku kala hadhnay, degaankoodii bay joogaan, nama caayaan nimankaas. Waanu islaynay, nama caayaan. Adigu soo maadan raacin. Waxaan ku tusaya waqti aan fogeyn annagiyo Galmudug oo naloo dhexaynin. Sababtu tahay Hawiye haddaad ka baqayso ood leedahay see u salaameen Dhulbaanta isu salaameen, walaalaanu noqonnay, kursigaanu ku haynaynaa, kursigaanaan ku qabsanaynin, madaxweynahaasay ahaanayaan iyagoo iska ridoo doqomo noqda maahe oo sidii 1991 intii dhulkoo dhan loo dhiibay doqomo noqda oo iyago intii laysku diro islaaye maahe. Waxaan ka shaqaynaynaa inay fariida noqdaan, kursigooda ku fadhiyaan, annana aanu ku ilaalino. Gaadh waardiyasaa looga qabta afarta hareer soonamaadan dayn waayin. Golaha baarlamaanka, guddoomiye baarlamaan, kursiga Daaroodleey haddaan adi daraaddaa kuu dhaafinin, been baan kuu sheegnay, been. Waayo dhul annagoon kaa deganayn, shaqo annagoon kugu lahayn, annagoo Dir waqooyi islaynayna baad waxaadna leedahay Hawiyaa xoogaysanayo hadduu Dhulbahanta raaco, Hawiyaa xoogaysanayo kursiga kuma qabsan karo. Maanta Hawiya waxaanu isku dhaarsannay markaad noo soo raacday Isaaq, tiknikada Habargidir inay ku soo marto awood, awood ilaa Gaalkacyo, Galmudug iyo isku furmaan iyo Laascaanood. Annagaa kuu sheegayna, waa joogi weyday, shaqaanaan ku walan. Kursiga yaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud? Tell me. Adaa keenay, adaa soo istaagay Farmaajo. 3 sano waxaan u taagnaa Farmaajo inaan rido. Haye, maxaad adiga iyo door ka heshiinaysaan hadda? Ma nimankii ogaadeenee la qabqabanaya, Amxaarada laga gadanaya, lagu ridayay, laamiga loo karkarinayay baa jira hadda oo laga heshiinaya, laga qabanaya? Maya, way iyaga iyo Xabasho way heshiiyeen. Innaga runta kuu sheegayne, waad joogsan weyday, afkaad naga dhigi weyday, akhlaaq xumadaadii, caydaadii, dhulkaagii baa ku deeqi waayey. Hawiyaa igu xoogaysanaya, Hawiyaa ii soo gelaya, Gooja Cadda Xasan baa imanaya, Hawiya hawiyaysoo kabaadda kaaga qaadaya Galmudug. Maantuuba ugu daraa Hawiye, Habargidir, Hawiye oo dhan yaan israacin, Sacad, Sacad maanta ugu daraa oo raggii nool noolaa intay silsilad ku xidheen guri gudihiis ay ka soo hadalsiiyeen. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, qabiil dhan, deegaano dhan, dad dhan oo Dirya Daarood bale oo dhulkooda degan oo dhulkooda haysta baa tiri nalooma dhexeeyo annaga iyo Isaaq, annaga iyo Idoor nalooma dhexeeyo. Annaga Isaaq waa ogyahay, aqli buu leeyahay inaad beenu sheegayso, inaad meelaad qabsato weyday, in birmada Xasan Sheekh inuu kaa adkaaday, inuu kursiga u baraxan yahay. Axmedow hala fadhiisan, Axmedow hala fadhiisan, Deni ha salaamin, Deni ha salaamin, Axmedow Xasan ha salaamin, hala fadhiisan. Xasan Axmed wuu soo arkay dantiilaha, wuu gaadhay UNK, meelba sawirkii bay ku dhufatay, magaalo madaxdii bay leeyihiin. Adduunka dadka u badan Soomaali waa iyaga, maanta dhulkoodii bay haystaan. Marka walaalle, anu waan aamusnaa, idinma haysan, meeg idinma haysan. Halkaasaan fadhiyey, saddex qof oo idinkoo iska soo dabamaray ayaad waxaad ku faraxdeen geeridayda, in lay dilo, in laygu soo duulayo, in dhulkayga la qaadanayo baa isku soo dabamarteen. Idinkoo cadow buu noo soo kaxay, Xasan Sheekh baa gunnada lasoo gashaday, Gooja Cadda yimidoo Hawiyaa guulaysanee kursiga fadhiya. Haddaba intaan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, awal kama aanan shaqaynin arrintaas.
Deegaankayaga keliyaan ku far adeygno, dowladda Soomaaliya inaan la shaqayno, kursi Xamar annagu madaxweynenimo inaanan ku qabsan, danahayaga inaanu raacanno. Qorshuhu kaasuu ah, deegaankayaga aanu joognay. Okay, dadkii Puntland baa la majara habaabiyey oo lagu yiri nimankanu maadaama ay Xamar aadeen, annagu waan jabaynaa, muuqan mayno, cadow bay nooyin. Ii sheeg qofka igu xigay iyaga ahow, deegaanka lagaa qaatay, waxaan cadow kuugu noqday, meeshaan dhulkan kaa degay, dhibaatada aan kuu geystay, adaa sheegi doona. Haddaad leedahay ha muuqan, ha noolaan, kursi Xamar ha doonan, Xasan Shikhile cadaadi, Hawiye kursiga igala tuur, warkaala tuuri maayo. Hadda waxaan u soo jeestay ama Iidoor leefleef ama cid kale leefleef. Iidoor iyo anagu waysnaqaanaa, waana kala hadhnay, waana dagaalanay. Deegaanka iyagi baan joognaa. Sanaagna in anigu leeyahay oon Ceerigaaba leeyahay way og yihiin. Xalaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa maanta ceebtii ugu weyneed baa kugu dhacday, taariikhihii foosho xumaa ee lagaa diiwaangelin jiray, in dadkaaga oo nool nool lugta laga xidhay oo guri ay ku xaraysan yihiin oo laleeyahay lacagtayda haddaadan isiin waa u dhammaynaya laleeyahay. Haye, anna weligay qof laygama xidhin. Dadkan dagaalanay dad baan ka hayaa. Kursiga Xamar baa yimid. Kursiga Xamareed leedahay Xasan baa lagu fadhiisanayaa, Hawiyaa igaga fadhiya. Hawiya hadduu caqli leeyahay oo fariid noqdo oo kuwaana qaatay Amxaaro dhulkoodii la geeyey, magaalo madaxdoodii la rusheeyey, dadkoodii la laayey, Xabashi loo soo kaxaystay, hadduu kuwaana qaadanayo, in adeerkood baa kursiga maanta u fadhiya. Annana Daarood haddaanu nahay kala badhow bar 80% garab baanu ku siinay inay fadhiyaan fillada, inay iska fadhiyaan xataa kayuuman qaa'iman inay halkaa fadhiyaan. Aniguna deegaankayga in la calaacalo, in meelahan laga ooyo, in la yidhaahdo hoogayaa ba'ay, laaluush baan bixinayaa, kanaan samaynayaa, hedha lacagtii baan u geynayaa, heedhe dhexdoodaan isku dirayaa, heedhe nin baan soo dilayaa on dhahayaa iyagaa iska dilay, heedhe kanaan samaynayaa, in la dhaha maahee. Xabad qosh layguma soo siin karo, bastoolad baa u yar oo faa'iida taasaaba aniga iyo ajaanis weligay taan raadinayna waa taa, mana dhacaysaan u malaynaya. Nacnacna walaale waxba ku qaadi maysid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa iska mudaharaada ooya. 20 guri bay kulahayn Ceerigaabo, afarna Gahaylaa gatay, lixna Isaaq baa qaatay. Bal wuxuu ku sheekaynaya, waxay ku hadlayaan fiiriya. Ninka Isaaq 12-ka maanta ii door hadduu Dani mushxaradayo uu leeyahay dhulka Sanaag baan ku siiyey, gabar yaro Dhulbahantoo la hadashu ka jeceliyay kagana kalsoonya. Boqor Buur Madow baa ku yidhi isagoo jooga Garowe, waxaan ka jeclaan lahaa maanta anoo Laascaanood jooga. Walaala isku filli, maanta garab baan haystaa, dowladda Soomaaliyaan haystaa, tolkay Daarood kaloo dhan baa ay garab taagan, beesha weyn ee Hawiye ay garab taagan, Habar Gidir siiba special nimanka deegaanka degan baa ay garab taagan, tignika iyo hub ila garab taagan, kursigana iyagaa haysanaya. Xaaraan bayna Dani ka tahay inuu Xamar intuu fadhiisto madaxtooyada Villa Soomaaliya ee uu bixiya Villa Wardhiigley inuu ka khudbeeyo. Waa habeen xalay ahaa oo tegey ama shir ama daa boqor waa soo dhigay ku socdo.
Waa yahay, qaado, qofku xiga ha qaato.
Hal minute boqor oo shaqaan ku jiraa, waa boobo idinku raalliya.
Ku soco, ku soco, qaado fikirkaada, ku soco, da shaqa ku jirta.
Haa, horta dhammaantiin waa idin salaamay walaalaha meesha saaran. Bilan, maasha Allah, Allah ku xifdiya abaa iyo ugaaryahan iyo kulli inta meesha saaran. Horta waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa inay Puntland iyo Somaliland bilaabeen dhaqan cusub oo ah dad aan dhulna wadaagin, dhalashana wadaagin, inay siyaasad ahaan isugu heli karaan. Maasha Allah, aadan usoo dhaweynaynaa. Waxay isugu heliyeen waa ognahay, waa Soomaali diidnimo, waa inaan waddanku hore u marin, waa inaan hore loo socon. Haddaba maxaa ka dhalanaya? Ummadda Soomaaliyeed ee kale muudgal walaal, ummadda Soomaaliyeed inta soo hartay waxay isugu heli doontaa oo Soomaalinimada jecel waxay isugu heli doontaa iyagoon dhalasho iyo degaan ka dhexaynin in dalkooda horu maro, in meel kasta la isaga soo gurmado, in qof kasta oo Soomaalinimada horu marinaya loo dhinto, in qof kasta oo Soomaalinimo si lagu yeelo la garab istaago. Waana dareemi kartaan cidda badan labadan iyo Soomaali inta soo hartay. Marka waxaan leenahay thank you dhaqankaas inaad bilowdeen. Jidku waa noo furan yahay. Haddee aan wadda Galmudug aan kasoo jeedaa, Laascaana walba waxba nooma dhexayn, kilomitirku waa yaryahay. Marka laga tago mansabka aan ka haya, haddana kii Soomaaliyeed jidkiisi yaaba furma hadeertaanba in laysugu hiiliyaba toos. Awal qabiila laysugu dhiman jiray, Qabiila siyaasadda la isugu taageeri jiray. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa maanta in Somaliland iyo Puntland ay bilaabeen in dadku isugu gurmadaan, heshiisyo u saxiixdaan amni siyaasadeed, iyaga oon dhalasho iyo dhul midna ka dhexayn. Waana intii Soomaali ka maqnayd. Soomaalida kale waxaa la gudboon waxay tahay marka labadan aragnay, waxaa la gudboon waa bilcagsigeeda. Aduguna waa intoo kale samee, isu hiili, isu gurmo, wixii aad jeceshaa dhis, dowladnimada ku taageer, horumar ku taageer. Hadduu Afraxan weyn ku hadlayo oo Soomaalinimada kula aaminsan yahay oo uu 1000 kilomitir kuu jiro, bartaas ha gurmanaysaa, asna bartaas kusoo gurmanaya. Marka anigu aad uguma nixin maanta markaa arkay, aadaan u farxay, dhinacaas kalean ka fiiriyey. Dee waxna ma qaadi karaan dadka hadda meesha degan, dad loo baqa maahan oo waa ognahay. Laakiin jidka ay noo fureen ayaa jid aad u fiicanaba, jid aad u fiicana. Marka shaqana waa ku jiraa, waa mahadsan tihiin, waa idin soo gabagabeeyey.
Waayahay, waxaan siinayaa bad inaad qaado, halkaas ka qaado.